Halyey aan inta badan lagu xusin buugaagta taariikhda, balse saameyntiisa ay weli ka muuqato Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Go'aankii uu qaatay wuxuu noqday mid ka mid ah go'aannada ugu saameynta badan taariikhda Islaamka. Hogaamiyihii geesiga ahaa ee firdhiyey iftiinka Islaamka ee ku firdhiyey iftiinka Islaamka Galbeedka Afrika. Halyey Alle dartiis u halgamay, kursi iyo xukunna iska diiday si uu dacwada u faafiyo. Waxaa mahad leh Alle, waxaana dhaxalkiisa weli lagu faanaa ilaa maanta. Kumuu ahaa hogaamiyihii Muslimka ahaa ee sababay in ka badan 15 dal oo Afrikaan ah inay u soo galaan diinta Alle kooxo kooxo? Kumuu ahaa ninkii markuu dagaalka ku dhawaaqo ay la kici jireen nus milyan dagaalyahan ah? Taariikhda Islaamka way yar tahay in hogaamiye awood badan iska diido kursi si uu u doorto dacwada Alle. Haddaba geesigaasi waa Abuubakar ibnu Cumar Allamtuuni, amiirkii weynaa ee Muraabitiinta, halgamaa, caalim iyo mujaahid Alle dartiis u halgamay. Bal ila joog ilaa dhammaadka muuqaalka si aan kuugu sheego qisada halyeygan weyn ee dhaxalka aan la ilaawi karin ku reebay taariikhda Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Abuubakar ibnu Cumar wuxuu ka soo jeeday qabiilka Lamtuna oo ka mid ah qabaa'ilka Berberka ee dega Saxaraha. Qabiilka Lamtuna waxay ahaayeen qabaa'il xoog leh oo leh ciidan iyo hanti, balse sidoo kale aad ugu dhow Islaamka. Abuubakar yaraantiisii wuxuu ku soo barbaaray jawi diimeed, isagoo ka mid ahaa culimada da'da yar ee baran jiray Qur'aanka iyo cilmiga shareecada. Wuxuu ka bartay diinta sheekhiisa caanka ahaa Cabdullaahi ibnu Yaasiin, oo ahaa ninkii aas-aasay dhaqdhaqaaqii dacwada ee Muraabitiinta. Sheekhiisa wuxuu ka bartay laba arrimood. Kow, in dacwada Islaamka loo qaado meel kasta oo gaalo iyo caado xumo ay ka jirto. Labo, in la isku daro cilmiga iyo jihaadka, in la noqdo qof aqoon leh iyo mid geesi ah. Arrintan ayaa nolosha Abuubakar beddeshay gebi ahaan. Markii uu dhintay Sheekh Cabdullaahi ibnu Yaasiin, hoggaanka Muraabitiinta waxaa qabtay Abuubakar ibnu Cumar. Wuxuu ka dhaxlay koox yar oo dagaalyahano iyo culimo isugu jiro. 2 sano gudahood wuxuu ku guuleystay inuu dhiso dowlad yar oo ku taalla waqooyiga Senegal iyo koonfurta Mauritania. Dowladdu aad bay u yareed marka loo eego awoodaha waaweyn ee xilligaas, balse waxay ahayd bilowgii waxa dambe loo yaqaanay dowladda Muraabitiinta weyn. Inta uu hoggaanka hayay ayaa waxaa dhacay khilaafyo qabaa'ilo oo u dhexeeyay Berbertii ku noolayd Morocco iyo Mauritania. Abuubakar wuxuu qaatay go'aan, taasoo ah inuu tago halkaas si uu u xalliyo una heshiisiiyo qabaa'ilkan, wuxuuna hoggaanka guud oga tagay adeerkiis Yuusuf ibnu Tashfiin. Go'aankaasi wuxuu noqday mid ka mid ah go'aanada ugu saameynta badan taariikhda Islaamka. Yuusuf ibnu Tashfiin wuxuu dhisay dowlad weyn oo ka talisay Morocco, Mauritania, Senegal iyo Algeria. Abuubakarna wuxuu u jeestay dhanka galbeedka Afrika si uu dacwada ugu faafiyo. Abuubakar wuxuu la baxay 7000 oo dagaalyahan. Waxay gaareen dhulal aan weligood maqal Islaamka, dhulka Guinea, Sierra Leone iyo galbeedka Afrika oo dhan. Halkaas ayuu ka helay qabaa'il caabuda geedo iyo sanamyo, qabaa'il aan Alle aqoon, dad ku nool kaymo iyo buuro, nolol u dhow jaahilnimadii hore. Wuxuu bilaabay inuu dadka u sheego diinta Alle. Waxay la yaabeen maxaa keenay diin sidan u dhammaystiran inaan weligeen maqal. Qaar badan way qaateen diinta Islaamka, qaarna way diideen, taas oo dhalisay dagaallo badan. Abuubakar ibnu Cumar wuxuu ahaa hogaamiye leh dulqaad, isagoo sannado badan dadka u sabrayay, aqoonta shareecada, isagoo dadka barayay Qur'aanka iyo salaada, geesinimo, isagoo dagaal la galay kuwii diiday dacwada. Sanadkii 468 Hijriga oo waafaqsanaa 1076 miilaadiga, kadib 15 sano oo dacwad faafin ah, wuxuu ku soo laabtay Mauritania. Markii uu yimid, wuxuu arkay in adeerkiis Yuusuf ibnu Tashfiin oo u talinayo ciidan ka badan 100,000 oo fardooley ah iyo dhul ballaaran oo ku fidsan waqooyiga Afrika. Go'aankii lama ilaabaanka ahaa. Markuu arkay awoodda Yuusuf ibnu Tashfiin, Abuubakar wuxuu sameeyey arrin aad u weyn. Wuxuu yidhi, adiga ayaa u qalmo inaad dadka hogaamiso oo midayso. Anigu waxaan jeclahay inaan ku noqdo aan dadkaas ugu yeero diinta Alle. Taariikhda Islaamka way yar tahay in hogaamiye awood badan iska diido kursi si uu u doorto dacwada Alle subxaana wa tacaala iyo faafinteeda. Abuubakar wuxuu sii waday socdaalkiisii dacwada, isagoo marba meel taga. Wuxuu Islaamka gaarsiiyey Guinea Bissau, Sierra Leone, Ivory Coast ama Saaxil Caaj, Mali, Burkina Faso, Niger, Ghana, Benin, Togo, Nigeria.
Cameroon, Central Africa, Gabon iyo dhulal kale oo badan. In ka badan 15 dal ayaa laga helay saameynta dacwadii Abuubakar. Markuu dagaal ku dhawaaqana waxaa la kici jiray ku dhowaad 500,000 oo dagaalyahan. Kadib nolol dheer oo uu Alle dartiis u hibeeyey isagoo dacwada ku faafinaya kaymaha Afrika, Abuubakar ibnu Cumar wuxuu ku shahiiday mid ka mid ah futuuxaadkii halkaas uu ka waday sanadkii 480-kii Hijriga oo waafaqsanaa 1087-dii miilaadiga. Istishhaadkiisa kadib, Islaamku weli wuxuu kasii jiray dhulalkaas oo noqday xarumo Islaam oo waaweyn, gaar ahaan Mali, Ghana iyo Nigeria, kuwaas oo mustaqbalka noqday dowladaha Islaamka ee waaweyn ee galbeedka Afrika. Dhaxalka uu ka tegey Abuubakar ibnu Cumar waa mid aad u weyn. 1. Faafinta Islaamka. Wuxuu sababay in malaayiin Afrikaan ah ay noqdaan Muslimiin. 2. Midaynta dadka. Wuxuu dadka ku baraarujiyey cadaaladda Islaamka iyo wada noolaanshaha. 3. Dulqaad iyo daacadnimo. Wuxuu tusaale u noqday hogaamiye aan kursi jeclayn balse Alle jeclaa. Maanta boqolaal milyan oo Muslim ah oo ku nool galbeedka iyo bartamaha Afrika waxay hantiyaan ama hantiyeen dhaxalka uu dhisay. Gunaanadii gabagabo, Abuubakar ibnu Cumar Allamtuuni, hogaamiyihii geesiga ahaa ee firdhiyey iftiinka Islaamka ee galbeedka Afrika, halyeey Alle dartiis u halgamay, kursi iyo xukunna iska diiday si uu dacwada u faafiyo. Waxaa mahad leh Alle, waxaana dhaxalkiisa weli lagu faanaa ilaa maanta. Haddii aad ka heshay qisooyinkan taariikheed, ha ilaawin inaad like inoo saartid, share iyo subscribe-tana nagu caawisid si aad ula socoto qisooyinka kale ee taariikhda Islaamka. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Mahadsanidin.